Waxaan rabaa inaan hal su'aal idin weydiiyo. Ma idinku jira dad Cabdulla Shidee ka qaatay baasaboor? Gacantaa taageen inta Cabdulla Shidee baasaboor ka qaadatay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Yani waxaan idiin sheegayaa, mararka qaar waxaan ilownaa duruufaheennu siday ahaayeen iyo maanta meesha aan joogno. Marka baasaboorku 3 sano ayuu ku dhici jiray. Marka baasaboorkii baa iga dhacay. Meelaha anoo marayo Nairobi iyo nin baan u dhiiba, waxaan dhahay iisoo cusboonaysii. Meelu ka cusboonaysii ma aqaanaa, Gaarisa Lodge iyo meelay tahay iyo wixii iyo way cusboonaysii. Maalin dambaa anigoo Muqdisho jooga yaa safar igu soo dhacay, mise baasaboorka haddaan fiiriyaba waa dhacay. Marka nin baan weydiiyey, war baasaboorki waa iga dhacay, sideen yeelaa? Hadda lagu soo sameynaa uu dhahay. Waagaa teleefanadana saan uma jirina. Marka wuxuu yidhi darawal baan yaan u dhiibay. Cabdalla Shideeyuu tegey. Cabdalla Shidee hadda ma jiro dabcan, waa isla ognahay sooma? Cabdalla ma jiro hadda, ma jiro ah. Cabdalla uu tegey. Marka telefonna ma jiro laisugu sheego. Uu ii soo laabtay, wuxuu dhahay, niyahow, ninkii wuxuu yidhi baasaboorkii cagaarnaa waa dhammaaday, mid guduudanaa yaallo. Markaan war ka guduudan maxay igu soo qaadi weyse? Wuxuu dhahay ka guduudan waa $20 uu dhahay, kii adiga aad rabtayna $10 oo ahay uu dhahay. Marka lacagta wax ku soo dar. Marka meeshaas ayaynu joognay, waana waxa adduunka iyo muuqaalka uu inaga haystay midkaasuu ahay. Nasiib wanaag, dadaalkaa la bixiyey ee dowladnimada loo bixiyey ayaan ku soo gaarnay meesha maanta baasaboorkeenna aysan dhici karin inuu qof ku qaato si beenbeen ah lasoona qabto. Waa la socdaa marka hay'adda iyo howlaheedii aad iyo aad ayaan ula socdaa, sababtoo ah wada shaqayn joogtaa ayaa naga dhexayso. Waxyaaba markii hore loo moodi jirin iska sahlan yihiin, magaca iga bedel iyo inta ii sameey iyo waxaas iyo waxaa la ogaaday inaanay ahayn wax sahlan inaanay ahayn. Waxaan runtii hambalyo gaara aan u dirayaa agaasimaha guud ee hay'adda, saaxiibkay Mustaf Sheekh, oo runtii u dhabar adeegay culaysyada iyo cadaadisyada ka yimaada dhaqankeenna. Dhaqankeenna wuxuu ku dhisan yahay sidiisaba degdeg, wejigarad, ii dhammay, maxaa ka macno ah. Waxaasna waa waxyaabaha dila dowladnimada, waxyaabaha dila weeye. Dad waxaan nahay necab systemka, procedureska necab, u ark inay canaad tahay, wixii ku soo dhaca raba inuu haddaba helo, raadiya qof uu weji garanayo ama uu magac garanayo oo uu yidhaahdo wixii hala ii dhammeeyo. Laakiin qofka muwaadinka ahee Soomaaliyeed meel kastuu joogo intuu xafiiska tago inuu khidmadda dalbado oo iyadoo loo siman yahay ama saf lagu jiro uu qaato, runtii waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Waana ku bogaadinayaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda inay dadkeena intaa barto. Adeegsiga tiknolojiyadda, horumarinta kaabayaasha iyo waxyaabaha aan haysanno oo dhan iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladdaba waa wax bogaadin aad iyo aad u mudan. Agaasime, waxaa kaloona aad kaaga mahadcelinaya kuguna hambalyeynayaa tababarka tirada badan ee loo sameeyey shaqaalaha tirada badan ee ay leedahay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ma soo gaarin kolley presentationku waa iga horreeyey, Laakiin waxaa la ii sheegay in ka badan 1500 oo qof inay meeshan ka shaqayso. Marka taa macnaheedu waxaa weeye waa xoog weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xiriirkeeda iyo xuduuddeedaba wada ilaalinaya. Waxaan dhahay adduunka saan aniga isleeyahay dadka ugu baahi badan arrimaha socdaalka. Kow, dalkeennaa xuduudihiisa furan yihiin, laakiin taa keliya ma aha, dalkeenna waa loo baahan doonaa. Waa laga yaabaa caawa in la ila yaabo, laakiin sanado dhow dalkeenna oo dalxiiska iyo dadka usoo dalxiisayo ay malaayiin yihiin ayaa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwa u soo shaqo doontay hadda ayayba kumanaan yihiin. Ma ogi in lagu soo daray warbixintii hadda waxaan maqlayay Axmed uu sheegayey qaxootiga oo 45,000 ah, laakiin inay dhaaftay ma og, agaasimaha sheegi doono. Inta usoo shaqo tagtay ee ajnabiga halkan joogto. Dadkeennuna waa socod badan yihiin oo niman dadka qaar ee ajnabiga waxay ugula kaftamaan dadka Soomaalida ah tiro badana. Waxaan dhahaa, see ku garateen inay tiro badan yihiin? Waxay yidhahaan garoon kastoo tagtid iyo diyaarad kastood raacdo qof Soomaali aha ku jiro. Marka macnaheeda taa waxay tusinaysaa baahida aan u qabno arrimaha socdaalka iyo ilaalinta hantideenna ah muwaadinimadeenna. Meesha ay inoo taallo waa halkaas, meesha ay inoo taallo. Mar kale iyo mar kale hambalya ayaan leeyahay dhammaan hay-adda iyo howlwadeennadeeda iyo dadkeeda oo dhan. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe ee soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, horumar intaan ka sii weyn. Annagana haddii aan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, annagoo bogaadinayna shaqada aad qabataan, waxaan diyaar u nahay wax allaale iyo wixii wada shaqayn iyo kaalmo ah oo dhankanaga ka imaan karto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.